Magacayga haddaan ku bilaabo waa Shariif Cabdi Dhagacadde oo ku sugan deegaanka Abuurey. Intii dagaalka uu ka socday maalintii koowaad ilaa galabta oo aan kula hadlayo.
Waa gartay, maalintii afraad ayuu dagaalka soconayaa. Bal faahfaahin guud waxaa naga siisaa bal dagaalka soconayo iyo khasaaraha ka dhashay.
Wallaahi dagaalka horta maalintii afraad oo socdaa, saa og tahayba, dhowr nuucna waa u socoyaa. Saacadda aad maqlaysid, saacadda aad joogtid, waxaa maqlaysaa risaas istaafayso labada dhinacba. Nimankii khawaarijta ahay oo arxanka darnaay waxa waaye rabaxsho kulul ayaa lagu dhuftay. Magaalada waa lasoo kuusay, intan waa laga keenay, intan waa laga keenay, intan waa laga keenay. In yar oo masaajid oo kamid yihiin ku harsiin ayaga dhanbo. Intaasna waxaa lagu qiyaasay in yar oo xirxiran oo dhaawac ah oo katiinaysan oo aan carari karin inay yihiin aan ku qiyaasay.
Waa garta. Marka Al-Shabaab sidee ugu suurto gashay in 4 maalin ay ka dagaalamaan Aboorey?
Wallaahi horta waa taqaanaa dadkan dad oo waxa waaye khawaarij ah oo arxan daran oo mataqaanaa godad qotay oo qof walba god intii asaga qariso la eg qotay. Runtii ciidanka deegaanka iyo ciidanka dowladda runtii ma aysan u kala harin. Xaqiiqatan waxaana la dhihi karaa guul weyn oo la taaban karo ayay kasoo hooyeen.
Waa gartay. Dadka qaarkood waxa ay leeyihiin Al-Shabaab gurmadyo ayay helayaan, marka waxaana dagaalka sii dheeraya gurmadka ay helayaan iyo in ay kasii dagaalamaan meesha way u fududahay. Dadka qaarkood saas ayay aaminsan yihiin.
Maya, waa warkaas waa war raqiis ah, war mataqaanaa saxa maahan. Jidadka dhan waa xiran tahay, xataa ciidanka wuxuu joogaa ilaa Cadowguray, beeraya bal afkaa lagu hayaa. Ayaga dhan waxa waaye waa lasii baxsanaa. Intan waaba go'doonba, waa malaay iyo biyo ka noqdeen oo kaleeto, meel cidla ay fadhiyaan hadda intaan.
Waa garta. Marka dadka qaarkood waxay isweydiinayaan sidee in yar oo meel ku jirto oo Al-Shabaab ah ay 4 maalmood inay dagaalamaan ay ugu suurto gashay.
Wallaahi dadaalka horta ma yaro, hadday duqeyn tahay, haddii mataqaanaa ay hubiye lagu garaacayo tahay, haddii mataqaanaa hubka gacmaha oo yararka ah sida RPG-ga iyo BKM-ka iyo AK-47-ka, horta wax loo kala haro ma jiraan. Runtii wiilal oo soo majeestayaalana gacanta ayay ku hayaan. Tirada hadda mataqaanaa waa dhimatay la yiri oo la xaqiijiyey oo ama mataqaanaa lagu arkay mataqaanaa daroon ama caadi loo dul tagay godadkoodii ilaa iyo 100 iyo sometiisii marayaan, ma garat?
Waa garta. Marka hadda dagaalku waa uu soconayaa, waana qorax dhac. Marka maxaa rajaynaysaan? Caawa ka hor inaad soo gabagabaysaan macquul ma tahay?
Waa ku tala jirnaa, waa ku tala jirnaa. Ciidanka waxa waaye habeen walbo meesha ay joogaan way kasii siqi hayaan, horaa loogu sii socda maana gadaal looma sii socdo. Ballantaana waxaa ahayd ba askariga inuu mataqaanaa hore usii socdo, bartaasna loogu geeyo saadkiisa iyo mataqaanaa agabkiisa dagaal loogu geeyo, ilaa iyo sujuudda ka ugu horreeya lagu dhufanayo, hore ayaa loo sii socdaa.
Waa gartay. Saakay duqeymo ayaa laga fuliyay Aboorey. Duqeyntaasi maxaa khasaaraha ka dhashay?
Waa ka dhashay duqeynta meelihii la rabay ku dhacay. Waxa waaye khasaare lixaad ay u geysatay. Waxaase kasii muhiimsan ciidanka deegaanka iyo ciidanka dowladda oo isgarabsanayo ayaa runtii kaalin libax ka geystay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.